Hobbigayga inuu yahay la ogaaday, saas darteeda laigu canaaday, saas darteeda xaaladda adiga laigu geliyay, because mar aan waxaa jeclaa inaa dadka madadaaliyo, inaa iska qoslo, inaa iska farxo. Meelaa meeshaan ku qosli karaan TikTok ma aqaani. Haddana TikTok si fiican hadda u kala aqaanaa. Bishaa dhan yani TikTok waa kala bartay dadka jooga, laakiin ani reer TikTok ma ahayn, reer YouTube ba ahaa. Dadkaasaas kala baashaali jiray, waa iska qosli jiray. Farxadiyaa laiga guursiiyey. Hal mara waxaa noqday like camal qof oo maaragtay hal mar tabarta dhan oo laga qaaday, ma fahmoosiin? Like saa usoo kabsada way adkeen, ma fahamteen? Still aa kabsan lahay. So wallahi more dartiina waxaan oo dhan yani igu dhaceen, because iniga more more waa nii jeclaa wallahi guys. Sidoo kale waxaa rabaa sidoo kale guys inaa intaa fahanteen aan rajeynaya dhammaantiin inaan idin jeclahay. Yani inaa waxaan hobbigayga yahay markii la ogaadayna ina xaaladan lii geliyey. So dhammaantiin waxaan idhaha ma garanayay, bas intaasaan iga jaahil bixinayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey oo maanta magarateen garabkayga soo istaagay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta ani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Haddayna maanta nii tusay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalkay Garyaqaan cadayntii nii tusiiyey. Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha walaal macaan, meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaalo macaan, thank you saa isoo garab istaagtay, saa codkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ani dadka inaa kale ilaa waa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, saa garabkayga uga soo muuqata, shukran. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ilaho aan kala ilaawin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, yaa ilaawayaa? Sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana, thank you so much walaalkayga. Taa iskuma lihin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana walaalkay macaan, shukranaa kuleeyahay saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Sig Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo. Wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sida kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan igu abaalguda ma garanayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawan dadka. Sidoo kale dhammaantiina waa mahadsantihiin guys. Wallaahi wiilashan maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka, yani qofka markuu xaalad ku jiro sida ani camal oo kalaa, qof ani camal oo kalaa oo serious ee markii uu jiro maaragtay ani camal ee oo codkiisa ugu deeqa yaasha TikToka jooga oo hadla. Aad iyo aad aan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin dhammaanteena, shukran aan leeyahay. Gabdhayaasha magacyadooda waa tiri karaa, waan sheegi karaa, maadaama aanan maaragtay aanan aan haddaan ii sheego inaan ka taga ka cabsan. Maanta ani ahaanteyda, insha Allah, hadday gabar Soomaaliyeed wax ku dhacaan oo si ku dhacaan, garabkeeda ahaan doono, inaa codkayga aan ku caawin doono, canimadeedana aan ku caawin doono insha Allah. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo Waxaa jiray wiil oo wiilkayga maaragtay ilmahayga yarkaa saqiirka ahaa aflagaadeeyaa jiray. Waxaa rabaa inaa halkan aan ka dhaho wiilkayga barasho wanaagsan. Wiilkayga waxaa la dhahaa Mascuud Axmed Bashiir Bardacadaa la dhahaa. Barasho wanaagsan, ma garate? Ani maanta waa awoodaa inaa aacaayo ilmahaaga, ma garate? Laakiin hooyaa ah ani ma u quuri ilmahaaga, waa jeclaa inaa caayo ma u quuri, laakiin waa awoodaa, waa ku dhaha maanta inaa intaa halka aa fadhiyo, intaasoo islaan i daawanayso, inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho. Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahaygoo kalaa, ma caayayo mana aflagaadaynayo bas. Laakiin intaas ogsoono, ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye, Naa'ide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye. So ma caaynayo, ma aflagaadaynayo. Laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa oga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tax wax oo qof bil-aadan uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya maaragte, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cimaamad iyo dad la cimaamad, dad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire. Laakiin aniga meeshaan ku mashquuli jirin wallahi. Runta haddaa rabtiin, an meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaal, aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina aa ballanayga qaadaa cimaamad inaa usoo dhegsado iniga dartiina, because maskaxda iga gasheen, quluubta iga gasheen, meel kasta iga gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka barayaan meeshan. Qof kasta cimaamad wuu soo dhegsadaa, waa soo dhegsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiyey taasne. Dartiina ballan aniga qaadaa cimaamad inaan soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaas oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aan mahad celin aa oga diro hooyaday macaan Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Wallahi been kuma sheegayo, hooyaday saaid ay la kurbootay, waxay la way dareemaysay, ma fahanteen? Soo hooyadeyda inta uga mahad celinaya. Hooyo macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In hooyaday cod beena laga keeno oo la dhaho hooyadeed waaye, heerkaas in la gaaro, wallahi aadaa uga xumaayo hooyo. Yacni heerkaas hooyo, hooyo islaameed oo meel fadhido la dhaha codkeedii waa kana, hooyadeedaa soo hadashay. Hooyada TikTok ma taqaano. Hooyadeeda hooyo sharaf la waaye. Hooyadeeda yani kala celisa ma ahane, ma hadasho meel iyagaasna kama hadasho. Hooyo sharafan oo meel joogta waaye. Soo hooyadeeda Ilaahay ii daayo. Soo hooyo karaalaho waa ku leeyahay codka beenta oo lagaa sheegayna, I'm so sorry hooyo, waa ka xumahay xaaladaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ii dhaho guys, sidoo kale guys, waxaa rabaa iniga dhan inaan celiyo walaafka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, qulubta idinka jeclahay. Waxaan ii dhaho maanta ma garanayo abaalkiinana. Waxaa maanta oga dhigo waa i caawisay gabadhayga, waa mahadsanid jeer. Sidoo kale aad iyo aad garabaa siisay. Ilaahay waxaa ka baryaa gabar Soomaaliyeed inuu gubin, bas ani too much aa u wareeray, too much isticmaalay, kambanigaa la isticmaalay. Waana si kubad ma arki jirto, kubad camal taana lee halgaada guf, haddana intaa lee halgaada camalaa leela dhaqmay walaalo. So aad iyo aad iyo aadaa wallahi lay kurbeeyey guys, kurba saa'idaa lay saaray, culays saa'idaa lay saaray. Dhinac intaa laga soo hadlooya, dhinac kale intaa laga soo hadlooya. Wallahi markii igu darneed horta waxay ahayd mar oon aa soo dhigay, waxaa soo dhigay, muxuu ahaa, waxaa soo dhigay qoraalaa soo dhigay, live aa soo galaa, ummadii dhan ayuu soo shamuumtay hal mar. Ha gelin live-ka, ha sameynin, ha yeelin. Inta dadka inta guriga ila joogayna waxaaga waa heleeyo, coda video waa laysoo duubay oo laydhahayo waxaaga waa ku siinaa oo idhahayo. So markaas anoo caddeyn haysta aa awoodo, waa dhihi like shan qodob oo waxay ahayd wallahi oo ani aa dhahay oo like raaligelin ka bixi lay dhahay. Way ugu adkeed saa aa yani aa raaligelin ooga bixiyo, laakiin ma aragtay, Maskaxdeeda oo isku dhex yaacsaneed, go-aano inaa go-aan aa qaato ma lahayn, wax aa go-aan ka qaato ma lahayn. Wallahi marada inaa dhigto jikadaa ku cararaan idhaa, hooyo, maxaana iga soo gaar, war hooyo, iga soo gaar. Oh my God, wallahi xaaladda jika baa ku jiraa, suuli baa ku jiraa, ma kalooga waa cararay. Wallahi meelaa joogo waa kala garan waayaan idhaa ilaahayo. Wallahi mar xaalad adagaa maray, ma fahanteen? Wallahi marka qofka uu keligiisa haddaa go-aan aa qaato, go-aanka inta wallahi akheeyo, like mara xaalad adagay ahayd. Ilaahayna isoo mootiyey, alxamdulilah. Waa leeyahay Ilaahay odaa mahad iskale, adaa xaaladaas isoo mootiyey. So maanta waxaan ii dhaho ma lahan. Waxaa maanta meeshaan aan u fadhiyaa bis waxa waaye inaan ii dhaho, maaragtay, thank you so much. Qalbiga niiga ogsooni, dhammaantiina waan ii jeclahay wallahi. Dhammaantiina saa gabadhiina aa shafka ii gashateen oo laabta ii gashateen oo shafka iigu qaraacateen, maaragtay, wax loo dhigaana jirin. Horta laandheeranimo ii dhiman maa jirto anoo waxaasoo ummad oo Soomaaliyeed haysta oo intaas oo qof oo i garab taagan tahay, hooyaha dhihin, awoowaha dhihin, adeerha dhihin, intaasoo makhluuq ah oo qof u ducaynayaan oo Ilaahay u baryayaan. Laandheernimo u dhiman maa jirta. Ilaahay baana igu dhaarshay laandheero waxaasoo ummada jecel yihiin oo waxaasoo ummada Ilaahay u baryaan oo waxaasoo ummada u murugootay oo la oysay. Wallaahi ani maanta wax ii dhiman ma jirto, wax ii dhiman ma jirto. Saa makhluuqa Ilaahay oo dhan baa gacanta isoo wada fidiyey oo ay dhahay, "Annagaa naga dhalatay, anagaa naga dhalatay," dad ay dhahay. Wallaahi aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo khasanaadaan iga siiya sidaa garabkayga u soo istaagteen. YouTube-kaygana dhan wori waa haystaa, waana adkaystay, cid soo geli kartana ma lahan. Like wuu ii adag yahay sida yacni saxda ee YouTube-kayga waa adkaystay. Wallahi bilaahi waa faraxsanahay guys. Shalay anoo oynayaa nii soo galay, maantana waxaa soo galay anoo faraxsan oo qoslaya oo dhoola cadaynaya. Waxaasna waxaa u sabab ah Soomaaliweynta ah ka dhashay. Beerkan iiga ogsooni, wax loo dhinto waatiin. Wallahi anina waa nii dhinta, waa niigu mintiyey sana, waa niigu mintiyey, iniina waa igu mintiseen, ma fahanteen? Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you guys dhammaantiina. Gabar kastoo Soomaaliyeedna garabkeeda ahay, taasaa ogsoonaata. Codkaygana waa ugu deeqi doonaa. Serious, gabar kastoo ana camal oo serious ku jirtay oo xaaladeeda camal ku jirtay, maaragteen, insha Allah garabkeeda noqon doonaa. Aamusi doonin. Dhammaantiina waa mahadsantihiin guys. Gabdhayaashana waa isku duubay dhammaantood, ayaga gabdhayaasha oo dhan oo hahadla, kulligiin waa mahadsantihiin. Beerkan iiga ogsooni, waan ii ogsoonahay. Love you so much kulligiina. And wallahi akhi, wax badan waan iigu soo noqnoqda live anoo oynaya. Haddana alxamdulilah, Ilaha mahad iskale. Ilaahayo adaa maanta anoo faraxsan waxaan ummaday soo ag fariisiyey oo i dhahay yacni shukran. Mahadsanidin dadkii waxay ii soo diraayo dhan, waa mahadsantihiin. Thank you so much walaalayaal. Laakiin aniga waxay dhahdeen Sundus waxay rabtaa cimaamade. YouTube-ka inacsiiseen macnaha YouTube waa ku walla. Aniga hadda TikTok aan igu imaanaya, balan waaye. So mbali macaanto, sidoo kale xabiibtii. Oh my God, maxaa gabar kasta maxay ila oysa? Wallahi wiil kasta ila danqaday, gabar kasta ila danqatay. Ilaahay dadka maaragtay.
Sundus walaal, may maqashaa?
Alxamdulilah walaal, waa ku maqnaa, see tahay?
Waan fiicanahay walaalo. Moderate-ka isaar Jabra, wax asxaabta oo kugu soo qabto ma soo qaban kartaa malaynayaan. SJ moderate-ka saar ama aniga moderate-ka idhib. Jabra, Jabra soo qabo.
Ma kasayaani moderate.
Hay aniga.
Adag siis.
Okay, isku day inaad saarto.
Okay.
SJ boqor, waa ku salaamaya, soo dhawo.
Adi maa ku saaraa moderator? Adiga
Ha, aniga isaar, ha.
Fiir, adi markaa ku dul taabsado.
Ha, moderate-ka waxa daaqadaha dhan furfuro, meelaha godadka dhan cagaar ka dhig, establish thinking.
Wah.
Ma saarmanaya?
No, ma soo baxooyo. Fiiri, Jabra soo qabana, asaga ku jira ma?
Okay, soo qabo, ha, Jabra hadda soo qabato, everything is good.
Okay, asagaa soo qabanaa. Guestiga abo abo xamadada ku jiro.
Meesha kaalinta meesha viewerska fiir.